Wadahadallada la filayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay ku dhex maraan dalka Jabuuti ayaan isdul taagi rabaa. Wadahadalladaasi waxaa u kala dabqaadaya ama dhexdhexaadinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Yuusuf ayaa dhexdhexaadinaya. Yacni daawade, waxaan isdul taagaynaa Xasan waa ninkii yidhi aniga yacni Etoobiya lama fadhiisanayo lamana hadlayo ilaa apology ay ka bixiso, yacni written apology ay bixiso Etoobiya, yacni raaligelin ama waxa weeye sabeen xidh qoraal ah in ay ka bixiso heshiisku sheegii Muuse Biixi ay la gashay ninkii lahaa weeye. Hadda soom baa la joogaayo, ogow. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud 24 sac meesha uu ku nafiso ee uu maygeeda haysto hool hotel ma ah, waa masaajidkii Ilaahay, waa Baytullaahi. Ninkii noocaa lahaa marka wuxuu doonayaa dalka Etoobiya inuu waxa weeye la fadhiisto oo Jabuuti yacni uu kula hadluu doonayaa. Waxaa weliba kaaga daran, Xasan wuxuu leeyahay Jabuuti waa walaalka u weyn ee Soomaaliya. Jabuuti Soomaaliya wax way tartaa, waa laogyahay, laakiin inta ay laqdabaynaysaa ka badan. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaali inta uu wax taro, inta uu taro, inta uu hagardaamaynayo ayaa ka badan, ayaa ka badan. Xasanow, hadday yacni wax weyn kula noqotay maalinkii adigaa doontay ee Abiy musqusha uu kugu qabiray, hadduu Ismaaciil kaa soo daayey oo hoolkii Midowga Afrika uu ku geeyey oo uu baryo iyo waxaweye garqabasho kugu geliyey hoolkii dhexdiisa, kelimadaadana aad saa ku jeedisay, hadduu maalinka walaal weyn noqday, xadhigga iyo musqusha lagugu qabirayba adaa doonto. Ninkii saa kuu galay ayaad rabtaa inaad wadahadal ka aqbasho ee dhulkaaga iyo baddaadana xoog baan ku qaadanayaa isagoo raaligelin ka bixinin ayaad rabtaa Abiy inaad hor fadhiisato. Daawadayaal, Xasan inuu munaafiq yahay saa ku ogaada. Idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada waxa kadaba, wa idaa wacada khalafa. Markuu hadal sheegayo been buu sheegaa ui nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiq. Marka uu ballan uu qaadana been buu sheegaa. Xasan ballanka uu qaadin xadiidka duldhigaya waxa weeye, wuxuu yidhi ilaa Etoobiya apology ay ka bixiso heshiisku sheegii Muuse Biixi ay la gashay, Abiina lama fadhiisanayo, wadahadal lama furayu yidhi. Marka soo ballankii uu qaaday muusan baynayn, soo xadiidka kuma caddaanin. 24 saac ninkaa Xasan Sheekha masaajid buu dhex taagan yaho, meega haystaa masaajid. Yacni 24 saac masaajidka wuxuu ka dhex sheegayaa hadallada uu sheegay oo kale, hadalka uu yidhi oo kale, Etoobiya ilaa raaligelin ay ka bixiso damaceeda guracan lama hadlayno. Hadallada hadal lamid uu sheegay 24 saac, oo waa ti uu lahaa Soomaalidu laba cadow bay leedahay, cadowgeeda koowaad waa Etoobiya, ka labaadna waa argixisada, waa tuu lahaa. Goormay noqdeen marka waxay goormay booskii cadownimada ee Xasan Etoobiya uu ku shaabadeeyey? Weligeed wayba tahay. Xasan kumeesha anagu waan aaminsannahay, isagaan aaminsanayn, Damul Jadiid oo dhan baan aaminsanayn. Xasan marka goormuu ka saaray? Goormo ayuu ka saaray? Marka wararku waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf hebel hebel ninka la yidhaahdo ee dalka Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda u ah waxa uu u kala dabqaadayaaba layidhi Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya marka goorta iyo goobta ay raaligelinta ku bixisay ee ay kaga noqotay go-aankii waxa weeye badeenna iyo berrigeena ay ku qaadatay ayaan Xasan uga fadhinaa, Xasan ayaan uga fadhinaa. Daawade, waxba ha yaabin. Waxaa laga yaabaa markaan dhowr jeer oo aan inaad commentiga soo qorto soon baa la joogaa, habeen baan duubayaa, ma soo mari muuqaalka habeen baan, haddaad maalin daawanaysa habeen baan duubayaa. Calaa kulli xaal, waxa aan ku hadlay oo dhan xaqiiq weyde. Xasan mabuusan odhanin Etoobiya lama hadlayno inay yacni raaligelin bixisa mooyaane, wuu yidhi. Haddana soo isaga ma beeninayo. Yacni Jabuuti inay Soomaali tahay, Jabuuti waxa ay noo gashay waxaan u gallay baa ka weyn. 24 saac tiimkan tala dumar iyo tabcasho ee Xasan uu horboodo ummadda waxay u sheegaan Jabuuti baa abaal noo gashay, Jabuuti galladaasay noo gashay. Annagu haddaan Soomaali weyn nahay, jamhuuriyaddii haddaan nahay ama shanta Soomaaliya haddaan nahay, Jabuuti abaalkan u gallay Xasan Sheekh ha sheego, Xasan Sheekh ha sheego. Jabuuti oon waxa weeye kooramkeeda ama markuu yidhi Faransiiska referendum afti baa laga qaadayaa, inaad idin isticmaalsado aad rabtaan iyo inaad xorriyad rabtaan, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa waxa weeye Somalia Airline dadka lagaga daabulay si yacni ay u bataan dadka raba inay Jabuuti xor noqoto. Siyaad Barre waa tufagaaraha ka lahaa Abtidoon isagoo la taagan, idinku haddaad dal kale isku aaminsan tihiin, annagu Jabuuti muwaadiniinteeda baasaboor ma weydiinayno, fiisana ma weydiinayno, Soomaali bay noo yihin. Laakiin idinka haddaad Abtidoon oo dhan weydiinaysaan, idinka idiin tallaa buuri. Marka 24 saac tala dumar iyo tabcasho Inay yani waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqeeya hagardaamaynta Soomaalida inuu yidhaahdo waa walaalka weyn, walaalka weyn. Ma wuxuu noqday maalinkii musqusha uu kaa soo daayay walaalka weyn? Halal anfamxaare waagii Dirdhab uu daafida ku cunayey uu bartay uu yaqaana Ismaaciil. Maalinkaasuu soo daayay soomaa, maalinkaasuu walaal weyn noqday. Abaalka Soomaali ay u gashay ayaa ka weyn shirkii Carta Jabuuti lagu qabtay. Waxaan u galay baa ka weyn. Nothing wuxuu ahaa ma lahayn waxaas. Kii ummadda lagu kala qaybiyey, federalismki iyo waxa weeye systemkii Malis lasoo dhexmariyey buu ahaa. Kii wuxuu ahaa 4.5 ummadda Soomaaliyeed lagu dulkeenay buu ahaa, oo beel dhan oo Soomaaliyeed la yidhi nasab ma tihiin, ummaddana yacni waad ka duwan tihiin, bar baa tihiin, 0.5. Ismaaciil Cumar Geelaa keenay iyo Malisanow. Marka shirkaa Jabuuti siyaasiyiintu giddi waxay soo qaadeen shirkaa Jabuuti. Anugu waxaan jeclahay siyaasiga hadduu Jabuuti markaan burburay abaalka inoo gashay uu sheegayo, abaalkii Soomaali oo gashana hala raaciyo si ay u maqlaan. Ismaaciil iyo inta la midka iyo Dileyte, Axmed Dileyte ee waxba ogeyna gadaal ka timid, abaalkii Soomaali u gashay markii Jabuuti abaalkeeda la sheegay iyo shirkii Carta ha la sheego abaalkii Soomaali u gashay, say u baraarugaan oo ay u arkaan abaal ka weyn in loo galay. Imisa yacni muxuu ahaa kursi yacni urur ama heer caalami sidii Qaramada Midoobay iyo IGAD ayaa waxa weye loo tanaasulay xilligii nabadii nolol. Farmaajo meeqa jeer buu tanaasulay? Yidhi Jabuuti walaalaan lama tartamayo, ilaa fikirka adeerkii buu qabay. Xisaab male. Kuraas ay Soomaali markaa xaq u leedahay oo kaltankeeda uu joogo ayaa Jabuuti looga hadhay oo layidhi Jabuuti lama tartamayno, annaga Jabuuti hal dalaano. Marka tiimkan yacni topiga yaanan ka bixine, Ismaaciil wuxuu rabaa Etoobiya oo dalkeenni iyo baddeenni sheeganaysa oon raaligelin ka bixinin ayuu rabaa inuu Xasan Sheekh la fadhiisiiyuu rabaa, ayuu rabaa inuu Xasan Sheekh la fadhiisiiyo. Xasanow, Ismaaciil miyuu ku sixray? Mamadiiduu kugu taabtay adig? Yacni mamadiiduu kugu taabtay? Ilaan Etoobiya shuruud adag baad hor dhigtay. Shuruuddii Etoobiya kamayna soo bixin, Abiy me kama laabanin. 24 sac buu baarlamaankiisa ka hor leeyahay heshiiskii Somaliland iyo annaga aan wada siixanay waa in la implement gareeyo oo la hirgeliyuu leeyahay. Goormay ka noqotay marka? Marka Ismaaciil mamadiiduu kugu akriyay, wuxuu kugu yeedhaba yaas baa dhahdaay, ma diidide walaalow arrintaa ima qabato, xataa hal mar runtu ma sheegi kartid miya Xasanow? Mise balaayuu kugu akriyay, madiiduu kugu akriyay? Ma naqaano madiidii wuxuu kugu akriyey iyo in bahasha lagu kaasheeyey ma naqaano. Lacag baad ku waalatay in lagu kaasheeyey ma naqaanee. Daawadayaal, wada hadallo ayaa ka dhici doona dalka Jabuuti, iyadoo Etoobiya baddeena ay haysato, barigeenna ay haysato, aysan raaligelin ka bixinin ayuu rabaa Xasan Sheekh inuu hor fadhiisto oo uu la hadlo. Yacni taa macnaheedan hadduu Xasan la fadhiisto, beesha caalamka iyo Qaramadii Midoobay iyo ICJ, ururada caalamiga iyo ka Jaamacadda Carabta, Midooda Afrikaba signal abay bixinaysaa, Soomaalidu raalli bay ka tahay. Horta bahasha in la fahmaa fiican. Yacni Abiy haddii waa la hor fadhiisan karaa, laakiin fariinta ay gudbinayso Xasan hadduu Abiy hor fadhiisto oo Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa uu ka yeelo oo hor fadhiisto, signal abay gudbinaysaa, Soomaaliya raalli bay ka tahay heshiis ku sheegii Abiy iyo Muuse ay kala siixdeen. Go ahead buuna Xasan Sheekh siiyey. Macnahaasuu fulinaya siyaasiyiin politically, macno noocaasuu yacni uu diraya Xasan hadduu Abiy la fadhiisto. Marka ayaan daraa ummaddii Soomaaliya ayaan daraa ku habsatay. Ciidankii Xasan wuu baabi'iyey oo wixii ka dhacay Caad iyo meel kasta iyo Basraan ogey. Ciidan ma jiro, ciidan ma jiro. Intii yaraydee shantii sane Farmaajo uu isku habeeyey waa la wada cunay, argagixisaa loo loogay. Baddiina wataa, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo qabkiina waa la aasay. Laafi aadan lahayn baa la yidhi laba ber, yacni laba tallaabo kulama gaadhaan baan maqli jiray. Xasan wuxuu damcay qabkii Farmaajo lagu sheegahay, the bride, inuu yacni actigareeyo oo mataluu isku dayay oo Abiy uu yidhahdo kulama fadhiisanayo. Wataa durba. Marka waxa weye waa laafi uusan u dhalanin, miyaa laba beri la gaadhay? Sidii gabadhii buu quslaya. Inuu hor fadhiistuu rabaa, inuu hor fadhiisto ayuu rabaa isagoon apology bixinin. Yacni qof dabeecad aadan lahayn yacni ma mateli kartid. Dabeecad aadan lahayn, yacni dabeecadda qabnimada iyo gobnimada iyo yacni wiilka kula filka ee kula da-da ah ama dalka yacni dariska kula ah in aad yacni la xisaabtanto oo aad dhahdo waryaa isjir kula mid baan ahay, waana kaa xag jira, inaad dhahdo sida dalkaaga aanan u damci karin ayaadan kayga u damci karin. Xasan yacni qofku inuu yidhahdo waxaasi dhalmad wey. Weligaaba waxa weeye political master hayso ee PhD hayso, qofka kartida iyo xiniyaha waa loo dhashaa. Soomaalidu xiniyay fahmaysaaye, xiniyaha waa u dhalasho. Xiniyaha Xasan horaan u sheegay waa xila irmaanays. Nin mas-uuliyadeed ma aha, nin wadareed ma aha, nin yacni danguud loogu talagalay ma aha. Ee hooda Ilaahay u dhaliyo unbuu madaxweyne ku noqdaa mooyaane.
Nooci waxa weeye geedaha inay ka hadlaan loo diidi jiray wey. Xasan waa xila irmaanays, noocaasna yacni mas-uuliyad ma qaadi karaan. Marka yacni ragga dabeecadda ah, mas-uuliyad guud, ninku inuu jeclaado, inuu karti yeesho, inuu miskiin ahaado, inuu baaba ahaado, inuu xili irmaanays ahaado, Ilaahay dhali wey, waa native. Jaamacad Hindiyaad soo bogtay iyo Bangaladesh iyo Maraykan kuma siinayso, kuma siinayso. Marka Xasan ma bedeli karno, waa xila irmaanays. Ilaahay baa u dhaliyey inuu waxa iska qoslo sidii gabdhihii oo ninkii waxa weeye shalay xumiyo hor fadhiisto. Marka Xasanow, hortag. Xasanow, yacni abaalkii Ismaaciil uu musqusha kaa soo dayay, suuliga lagugu qabiray, uu kaa soo furay, ayaad baddii Soomaaliya inaad Abi hor fadhiisataad ugu abaalmarinaysa. Ismaaciil hortag, waxaad ka heshaa laleeyahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.